Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka SSC Khaatumo. Beled Xaawo arrinteeda waa noo dambeynaysaa. SSC waxay leedahay halow Ceerigaabo, halow Burco, halow Gabiley, ciidanka waa ku heesayaan. Marka maxay kula tahay hanjabaadaas ay SSC dirayso ee leedahay wixii hore waxbaa soo dhaafay, hadda waxaa waye Waqooyi Bari State waxaa waye go-aankoodu waa cad yahay? Marka cabsiyaa jirta le dhanka Somaliland.
Wallahi horta nimankan waxaa weeye iyagoon maamul noqonin bayba horta iska filaayeen labada maamuloo geesaha ah. Dadkana waa dad xuquuqdoodii maaragtay muddo dheer ba xuquuqdoodii lagu tumanayay, Maakhirta iyo SSC labaduba iyo guud ahaanba dadka halkaa degan, labada maamulba way u gacan kululaayeen. Qolana dee Muuse Bixi waa ogeyd oo 7dii sano oo meesha joogay 160 ruux baan u malaynayaa in si hoos ahaaneed loo dilayba. Waryaa dilay la garan waa Raxweyn baa dishay, Raxweyn masaakiin oo meesha ka shaqaysanaysa.
Raaf lagula dhacay.
Yaa raaf lala dhacay, bab mid kale unba haddana la dili, bab mid kale. Marka horta wixii noocaha way ka raysteen oo Nafis bay heleen oo Muusa ka leynayay.
nafis heleen.
Muusena Ilahay wuxuu ugu abaalguday in ciidankiisi iyo dawixiisa ay Ay ku kala yaacaan.
ay ku kala yaacaan. Isagana xilka laga tuuro.
Uu ka cararo. Qoladan maxaan ku dhahayay, qoladan kale ayagana dariska ahee dhanka bari ka xigta ee Puntlandtuna ayaguna waxaan munaafaqad ahayn oo weligood ay u maleegahayeen ma jirto. Munaafaqadan bay weligood u maleegahayeen iyo inaan reer Khaatumo la aqoonsanin oo iyo dadka inaan xuquuqdooda helin oo ay maaragtay weligood ayaga daba fadhiyaan, xukunkan ayagu isku celceliyaanoo ma garanaysa iyagoo ay u yeedhiyaan.
Aad iyo aad.
Arrintii nimankii waa ka baxeen.
Aad iyo aad.
Waqooyi bari Soomaaliya way ka baxeen oo waqooyi bari la baxeen. Ciidamadii baa lagu tababarhayaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaalida baa lagu tababarhayaa. Waxaa kaloo ayadana meesha yaallo oo ayadana guul ah Puntland iyo Somaliland. Somaliland iska badaaba, Puntland waxaa laga kari waayey iyo gobollada dhexaba, war ciidamo keena la idiin tababaro oo mushaarkooda dowladdu bixiso oo deegaanada ka howlgalo oo federalismkii baa la ballaarina, way diiday.
Oo dowladda la
Way diiday. Hadda halkaa waxaa laga dhex dhigay xeriyooyin waaweyn oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku daba fayla oo xeriyooyin baa laga dhisayaa.
Aad iyo aad.
Marka wiilka doonaya dowladnimada doonaya ee dhanka maamulka Somaliland u dhashay, midkii waqooyi bari reer Khaatumiya xaggan ahaa, kii maxaan ku dhahay Puntlandiska ahaa ee uu afka kaga taagnaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni, halkaas asagana aan mushaar fiican la siinaynin, intaba waxay isugu imanayaan maxaan ku dhahaa waqooyi bari bay isugu imaanay. Xeryahaasaa laga diiwaangelin, ciidamo xoogla la dhisi. Haddii eebahay kuu samogolay ummadda Soomaaliyeed baa midoobi, ummadda Soomaali horey u socon, ciidamo qaran oo dalkooda difaaco iyo badahooda iyo dhulkooda iyay noqonayaan. Waxaan maxaan ku dhahay kala qoqoban ee ay qoladana ku hayaan maxaan ku dhahay hooyada federaalka, qoladana kuleeyihiin jamhuuriyad barakaysan baa nahay, kuwan kale ee maxaan ku dhahay waxaasoo idin baa laga gudbi.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliya awal hore waxuma dhexaynine, wayna isdili jirta iyadoon dowlad jirin bay Soomaalidu isdili jireen oo intay gabayo isu tiriyaan bay naga iska dhigi jireen.
Aad iyo aad.
Maxaa marka balaayada ku dhex jirta waxaad ka garanay maxaa marka dilkii 1900 iyo bambooyinkii balaayadii laisku garaacay, maxaa balaayada dhex dhigay? Midda kale soo wax laga heshiiye ma aha.
Aad iyo aad.
Dadkii miyay soo noqoni?
Maya.
Dadkii ma soo noqonayaan, way dhinteen.
Inta hadda joogto in la badbaadiyo laga fikiro.
Marka muhiimaddu waxa weeye kuwan jooga in la badbaadiyo oo dowladnimadooda la badbaadiyo oo dalkooda la badbaadiyo oo diintooda la badbaadiyo, waxooda in la badbaadiyo ayay muhiimaddu tahay. Nimankan maamulada ahee hadda jirana niman waxaa u caddahay ma aha, siiba Puntland niman waxaa u caddahay Ma aha.
Ma aha.
Marka hadday Xasan Sheekh diidan yihiin, Xasan Sheekh waa shaksi, doorashadiisiina waa soo dhowdahay, waa la bedeli karaa, laakiin qarannimada lagama kaftami karo.
Aad iyo aad. Iyo Soomaalinimada.
Qarannimada iyo lagama kaftami karo Soomaalinimada. Ethoobiyan soo kaxaysanayo maxaan ku dhahay dalkii balaayo kale aan ku wareejiyay, waxaas wax isku dhammaaday wey. Marka aniga waxaan leeyahay horey ha loo socdo maamul goboleedkaasi waqooyi barina waan soo dhaweynaynaa, horey ha u socdaan baan leenahay maamulkaasi.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Ninkii shidaa wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya Beled Xaawo Janan ka qabsanaya mar dhow, dagaala lagu qaadayaa ciidanka Etoobiya. Marka inay qabsadaan Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey isagoo ku faraxsan yahay, maxaa micnaha ee kula tahay adiga?
Wallaahi kuley dadku waa kala fikir duwan yihiin.
Aad iyo
Shide waa nin saaxiibkeena, laakiin wuxuu asagu taageersan yahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu taageersan yahay.
Jubbaland.
Ee sabab hadda jacayl kale oo uu qabo wax la yidhaahdo Etoobiya ma ay jirto.
Ethiopia.
Etoobiya waa midda maaragtay ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqote, waa midda ummadda Soomaliya intay kala dhex gasho isku diraysa wey.
Lugta ku walaaqaysa.
Lugta ku walaaqaysa wey. Etoobiya marka faa'iido ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye Axmed Madoobena dee 14 sano soo jooga, 14 sano wuxuu qofku ku qaban waaye waxay ku dhowdahay nus qarni bay Nus qarni bay ku dhowdahay.
wax qabsami rabin.
Soo waxaad gartay maa? Rubuc qarni bay ku dhowdahay dhehe. Axmed Madoobe marka 14 sanaad soo fadhiday, kooxii argagixisada ahaana duleedkaaday fadhiyaan. Adeer, marka ma geed meesha ka baxay baa tahay marka waa yahay.
De meesha asagoo gacmaha dhiig kule soo galay, inuu soo gacmaha ku dhigli ka baxa waay. Si kale marka ma jirto, hore u sheegaba.
Ha, marka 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 waxa weeyaan haddaad adoo gacmaha dhiiggala soo gashay Muhiimadda waxa weeye inaad adiguna ka faa'iidaysato, ummaddana uga faa'iidayso, oo ummadda kooxa argixisada ka xoreyso, oo Jubbaland, maxaan ku dhahay, waa meesha ugu khayraad badan, khayraadku dadka la soo baxaan, oo dadku beeraha tabcadaan, oo maxaan ku dhahay isu socodka iyo gaadiidku ay shaqeeyaan. Waxaan aad Kismaayo keliya intaad xoreysata, adiga aad dhex fadhido ee geenkaa madow la gaari karin, Buuro Guduud aan dhankaa loo dhaafi karin, adeer waxa ma shaqeynay. 14 sana meesha fadhiya. Ciidankana waa un ciidan aan kula dagaalamahayo iyo qorshahayga iyo sirdoonka iyo waxaygu federaal. Kolba ninkii yimaadaan kula dagaalamay.
Aad iyo aad.
Kolba ninkii yimaada yaan indhaha ushidana kula dagaalamay.
Aan indhaha ugu shidan,
Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar ba hadda ka hor doorashadii hore la tartamay, labadiiba ciidanba ku weeraray. African Union baa soo dhex gashay, waa taad ogeeda la waan waantu ka dhacday. Elias Bedel Gaboose iyo mas-uuliyiin kale hadda waxay ugu xidhan yihiin magaalada Kismaayo. Adiga marka ma adika ma keligii wiil baa tahay marka waaye Axmed Madow.
Waaya, gobolka Gedo hadda inta badan waa laga saaray Luuq iyo meesha la yidhahdo waa la taageeray.
Gobolka Gado Gobolka Gedo waxa weeyaan Gobolka Gedo waxay noqonaysaa maamul baa halkaa laga sameynayaa.
Maxay noqon kartaa?
Ummadda Jubbaland ku nool oo idil baa yaa loo sameynaya maamulka Belgaado, 2 sana laga sameynaya, Garbaharri baa laga dhigahayaa, hawsha way soconaysaa. Qoladaas, maxaan ku dhahay, lacagihii ka xanibnaa 18-ka milyan ahna qoladana loo fasaxaya. Maamul loo wada dhan yahay oo la isbedbedelo oo meesha aan cid haysan karta aysan jirin ayaa laga samayn. Walaa qoladan hadda Kismaayo joogtana ma haysan karto, qoladan Garbaharri hadda maxaa gobolkan, waxaan ujeedaa gobolkan Gadana ma haysan karaan. Maamul wuxuu noqonayaa laisbedbedelo oo nin walba uu iska dhex arko, timetable uu noqonaya. Meel baan 14 sano, 20 sano fadhini, kolba kaar cusub baan xoqonay, mir mid qabiil baan xoqonay, mir mid waxaan xoqonayaa hebele mid waana lagu soo duulaya, meeshii baa lanaga qaadanaya. Huhaadaas ummadda Soomaaliyeed way fahantay.
Aad iyo aad.
Layskumana soo noqonayo. Annaga reer hebel meesha haysanayna, reer hebel baa nagu soo duulaya, huhada way ummadda Soomaaliyeed reer hebel uma baahna ee waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed keliya yaaba reer hebel aba Soomaalo idilbaba hal qabiila.
In laisku hayo u baahan.
In la isku hayo oo la mideeyo u baahan tahay. Hadday diidan yihiin ciddii diidan, Xasan wuu tegi. Haddaba doorashadiisa waxba kama hadhin.
Ha, inuu qofku fahmo waay marka Soomaalida, ha.
10 bilood baa ka hadhay. Doorashadiisa 10 bilood baa ka hadhay. 10-kaa bilooda ka hadhay unbaa la sugi.
Dee qofku yimaadana waa usoo oo soo ura haddana.
Qofkii yimaada De marka waa arrimaha la diidan yahay wey, waa arrimaha la
Shala Farmaajo oo soo ura, Xasanna beri maanta oo soo uray, berina waxaa imaanaya Cali oo soo ura de.
Ha, marka arrimahaas waa arrimaha Imaaraatiga ah, ee Itoobiyaanka ah, ee Sacuudiyaanka ah, ee qar iska tuurnimada ah, ee dowladahaas ay ka shaqaynayaan, ee Ingiriisiga ah, ee Maraykanka ah, ee wax walba oo dalka Soomaaliya dibandaaminaya hoosta kaga naban wey.
Wax lagama qaban karo.
Marka waxaas ummadda Soomaaliyeed way fahantay, baraarujintoodana waan wadaynaa. Hadduu Ilaahay kuu samogolay, ummadda Soomaaliya hore ha u socoto. Hadda waxa weeyaan dooma waaweyn baa lasoo gadaya oo laba markabaa lasoo gadaya xeebaha Soomaaliya ilaalinaya. Laba diyaarood baa lasoo iibiyey. Qoladan, maxaan ku dhaha, hadda haysata xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoladan Damul Jadiid anuma taageersanin, laakiin hadda xukunka haya tallaabooyin fiican bay qaadeen oo ciidamadii hadda waxay geeyeen maamulka la aqoonsanaya geynayaan. Soo waxaad gartay maa? Ummadda Soomaaliya marka waxaa la rabaa integration wax la yidhahdo, isdhexgal bulshaa la rabaa. Maamul baa halkan ku oodan Puntland la yidhahdo, Somaliland looma gudbi karo oo visa waa inaad baasabor haysataba. Haye, Galmudug looma gudbi karo, waxaa tahay nin Daaroodaa tahay. Haye, xaggan kale looma gudbi karo, nin Abgaalaa taho, adigu Habar Gidir baa tahay. Xaggan kale looma gudbi karo, Absame iyo Ogaadeen baa haysata. Jubbaland iyo Kisma waa khayaali uu gumaysigu ka shaqeeya wey waxaas.
Nimankiina ku dhex labeyn ayagana sii kala xiraayo.
Nimankiina waa ku dhex laban yihiin, waa khayaali waxaas. Midka ku dhashay Jubbaland iyo midka jooga Hargeysa iyo kan Boosaaso jooga iyo midka Raxweynka jooga Baydhabo waa walaalo, in la kala dhex gala maaha. Ayagaa isku diina, iyagaa isku akhlaaqa, iyagaa isku wixa. Waxa weeyaan way isguursadaan, way isla dhaqmaan, dowladnimaa deeqda ummadda Soomaaliya. Laakiin qabqablayaashan maamulada jooga, weliba labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waa in dadka laga qabto wey. Waa khatartoodiibaa yaa meel walbaba taagan.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Oday aan kasii daayay barnaamijkan, barnaamij ka horreeyay oo aan kasii dayna ama barnaamijyadeena kamid ahaa, ay dadka aada ugu qayliyeen. Waxay yidhahdeen Farogod iyo Gooni sidaad u hadashaan waa si wanaagsan, laakiin odagan qaab qabiil u hadlaya. Marka raaligelin ka bixiya, raaligelin aan ka bixinay, mar kalena sooma duweyn. Waana mahadsantii. Barnaamij Shargareeb Malf gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.